Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Barnaamijka iyo xubnahan idinku hayana waxaa ka mid noqon doona 11 qodob oo aynu kusoo qaadan doono oo ay culimada daraasaysa horumarinta aadamiga ku tilmaamaan inay caqabad ku tahay inuu qofku xaqiijiyo yoolasha uu hiigsanayo. Iyo sidoo kale dhegeyste, maxay kaaga dhigan tahay heesta furitaanka amaba sumadda u ah barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan? Waxaan idinka diyaarinay warbixin dhegeystayaal kala duwan oo da-aad kala duwan ahi ay kaga warcelinayaan xusuustooda waxa ay uga dhigan tahay heesta Waleenin Hurdow Hallowday Danta. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan akhyaartana dhegaysatay.
Laan yahay magoshi miranay sareeske mahadeba joogta maad marin abaalkeed midigtii ku beerte kaamoostay daadkee maad marin abaalkeed midigtii ku beerte kaamoostay daadkee madidihin inaadto marxinayso liibaan muran baa ka jooge madidihin inaadto marxinayso liibaan muran baa ka jooge sida mayayga roobo ka hilaacay meel.
Waa tahay laanyahee magooshe miranaysa rayskee mahadeeba joogta maad marin abaalkeed midigtii ku beertee kaa moostay daadke. Waa codkii toolmoonaa hobalkii weynaa baha u naxariistee ninkii ay ufankiisu ka tallaabay xuduudaha, waa Axmed Cawad Rabsha iyo heestaasi oo uu hal abuuray mufakirkii, hal abuurkii, abwaankii, cabqarigii Eebe naxariistii jannaha ugu deeqee Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad ka bogan doontaan dhegaystayaal.
Laan yahay magoshi kacabisa maaxde xididkeedu maasha.
Waa hagaag, xubinta koowaad iyo barnaamijkeenna haddii aynu soo qaadano dhegaystayaal, annagoo idinleh subax wanaagsan meel kastoo codkaygu idinka soo gaadhayo iyo si kastoo aad noo maqlaysaanba. Waxaynu soo qaadanaynaa 11 qodob oo ay sheegaan culimada faaqida ama gorfaysa culuumta horumarinta aadamiga iyo inuu qofku awoodda ku kaydsan gudihiisa si uu bannaanka u soo saaro, islamarkaana uu noloshiisa waxtar wax u leh ugu qabto. Yool la-aanta. Marka aanad yool lahayn, ma jirto sababta aad u kacdo aroorta xigta. Haddii aanad maskaxda ku hayn wax yool ah oo aad hiigsanaysaa, ma garan doontid waxaad ku howlgasho. Gool ma dhalin kartid haddii aanu shabagba jirin. Disbliin la-aanta. Dadka disbliinka leh ayuunbaa xor ah dunida. Disbliinku waa in aad fuliso howlihii aad qorshaysay inaad fuliso xilligii aad qorshaysay inaad ku qabato. Haddii aanad qorshe lahayn, waxa aad addoon u tahay muudhkaaga iyo jawigaaga. Haddii aanad disbliin lahayn, waxaad addoon u tahay doonistaada.
shakhsiga ah. Sirta disbliinku waa in aad og tahay waxa aad qabanayso iyo sababta aad u qabanayso. Isku wadidda shaqooyinka badan. Isku wadidda shaqooyinku waa fanka qarribaadda waxyaabo badan hal mar. Waxaa habboon in aad hal wax qabato hal marba. Marka aynu howlo badan hal mar wada qabanayno, waxaa inaga lumaya taxadirka iyo ka fiirsashada aynu siin lahayn hal wax. Xusuusnow, waxaa fiican inaad 100% tamartaada isugu geyso hal wax, xaggii aad 1% tamartaada u qaybin lahayd 100 wax oo kala duwan. Mushaaxista baraha bulshada si maskax la'aan ah. Isha ugu badan ee wakhtilumisku waa waxa aad jeceshahay ee aan iyaguna ku jeclayn. Baraha bulshadu waa ka mid. Marka aad baraha bulshada qabatinto, waxaad dhex gashay garaan aan dhammaad lahayn oo mushaaxisteeda internetku aanu kala go' lahayn, wakhti badanna kaa qaadanaya. Akhrinta badan ee wararka. Warku waxa uga dhigan yahay maskaxda sida ay sonkortu jidhka u tahay. Labaduba waa halis haddii aad iska badiso. Sidoo kale, warka aan dheef u lahayn ogaalkaaga iyo fahmidda deegaanka iyo amuuraha kugu xeeran wax badan kuma soo kordhinayo wacyigaaga. Daawashada ciyaaraha. Saacad iyo badh ayaad hor fadhiisataa shaashadda si aad u daawato ciyaar aanay kaa soo gelayn wax dheef ah. Intaa in ka badanna waxaad ku qaadataa maqaaxiyaha fadhi ku-dirirkaa si aad uga sheekayso ciyaartii dhammaatay. Wakhtigaas aadka u faraha badan waxyaabo badan oo dheef leh ayaad ku qabsan kartaa. Xirfad cusub ayaad baran kartaa oo aad dhaqaalo badan ka samayn karto. Intii aad daawan lahayd ciyaarta, waxaa ka caafimaad badan inaad adigu ciyaarto oo aad jimicsato. Qodobka toddobaad, haasaawaha bilaa ujeedada ah. Tuugaga ugu waaweyn ee wakhtigaaga iyo tamartaada xadaya waxaa ka mid ah shukaansiga bilaa ujeedada ah. Inta dhalinyaro ah ee maalmihii ugu wacnaa noloshooda ku lumiyey sheeko iyo shukaansi aan midhodhal ahayn ayaa ciiddaa ka badan. Waxaan qoomamo iyo ciil ahayn kama hayaan maanta. Ha ka mid noqon xertaasi. Naftaada marka aad dhisto, dhaqaalana samayso ee aad guur u diyaargarowdo, waad samayn kartaa haasaawo ujeedo leh. Laakiin inta ka horraysa shukaansiga kama faa'iidaysid waxaan ahayn qalbijab, wakhti lumis iyo daraamo laga maarmi karo. Cabashada badan. Cabashadu waa wakhti lumis. Marka aad cabanayso waxaad naftaada ka dhigaysaa dhibane. Cabashadu waxba weligeed ma hagaajiso. Jooji cabashada oo bilow inaad isbeddel samayso. Danaynta waxa ay kaa qabaan amaba kaa aaminsan yihiin dadka. Xabsi ayaad ku jirta haddii aad danayso waxa ay dadka kale kaa qabaan. Dan ha ka gelin waxa ay kaa aaminsan yihiin dadka kale. Waxa keliya ee muhiimka ah ee ay tahay inaad u dhug yeelato waa waxa aad ka aaminsan tahay adigu naftaada. Dayacidda caafimaadkaaga. Marka aad caafimaad qabto, waxa ay ka muuqanaysaa shaqadaada. Cunto fayow cun, maalin kasta cibaadayso, soco oo lugee, bannaanka ka soo shaqee. Dhammaysnimo doon. Waa qodobka 11aad ee aynu kusoo gabagabaynayno 11ka qodob ee dhegaystayaal aynu ku sheegnay inay caqabad ku yihiin inaynu guul xaqiijino. Waxa uu u dhigan yahay sida tan: duni kala dhiman inaad dhammaysnimo ka raadisaa waa naf silcin. Dhammaysnimadu ma aha wax la gaadhi karo. Uma baahnid inaad dhammays noqoto. Keliya waxaad u baahan tahay inaad maalin kaste hal tallaabo u qaado dhanka fiicnaanta. Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta labaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Sidii horedhaca barnaamijka baan idinku sheegay, waxaynu ku soo qaadanaynaa heesta sumadda u ah barnaamijka muddada dheer ka baxaya idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Waa heesta Waleenin Hurdow Hallowday Dantaa. Heestaasi iyo waxay uga dhigan tahay dhegaystayaasha muddada dheer dhegaysanaya idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa, gaar ahaana barnaamijka arooryaad ee Subax Wanaagsan. Halabuurka Cali Sugulle waxa uu mar kaste ku suntan yahay oo ka dhex muuqdaa xilli kaste inuu dadka hawl iyo waxqabad u diro. Waxa uu Cali Sugulle dadka ku baraarujinaya oo tusaa in xoogga iyo awoodda uu qofku Alle ugu galladay looga gol leeyahay in ficil loo rogo oo wax lagu qabto manfac u leh naftiisa, dadkiisa iyo dalkiisa, waxna lagu soo saaro oo aan la dayicin ama aan lala seexan. Arrintaasi waa mid hal abuurka iyo curinta abwaankii weynaa ee baha u naxariista Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed ku soo noqnoqota, lagula kulmo meelo badan oo ka mid ah sugaanta uu curiyo iyo xilliyo kala duwan aad ku arkayso. Taas ah buu dadka u wada diraa madax iyo mijaba.
Walee nin hurdow hallowday dantaa waa mid ka mid ah halabuurka Cali Sugulle. Cali Sugulle Cigaal, Eebba ha u naxariistay, abwaankii weynaa, sugaantiisa waxaad ka dhex arkaysaa isagoo mar kastaba bulshada uu wacyiga korinteeda iyo jihaynteedaba uu isku xil saaray, isagoo u tilmaamaya in mas-uuliyadda qof iyo qofofba saaran inay kasoo dhalaalaan. Waxaad arkaysaa Cali oo mar leh: "Nin lagu seexdow ha seexan, xil baad sidaaye ha seexan." Haddana isagoo inoo tilmaamaya in aynu ciidda kala dhambalno, isla markaana aynu u faydano si aynu ula soo baxno waxaynu cunayno, maxaa yeelay ciddii mas-uul ka noqota cuntadeeda iyo waxay quudanayso ayaa u xor noqota go'aamadeeda. Nimaan dhididin ma dhargee, dhambala ciiddo ku dhuftaay waa mid ka mid ah sugaanta dhiirigelinta iyo guwaabada ee ummadda ku kicinaysa inay ku foofto danteeda si ay muraadkeedu u qumo. Heestan barnaamijkeennan arooryaad ee Subax Wanaagsan sumadda iyo astaanta u ah ee Waleenin Hurdow Hallowday Dantaa ee uu hal abuuray Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, codkiisa halaasiga ee dareen taabadka lehna uu inagu soo gaadhsiiyey hobalkii weynaa, Eebe naxariistii jannaha ugu wada deeqo labadoodabe, Maxamed Axmed Kuluc, waxa ay tilmaan u tahay hal abuurka iyo astaanta inuu Cali Sugulle mar walba u taagnaa dhiirigelinta iyo baraarujinta ummaddiisa. Beydad ka mid ah heesta oo odhanaya: "Sidii hoorigii hashiisu maqnayd naaleeya habacsane habkiisii, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa hawl," iyagoo habluhuna ka daba jiibinayaan.
Sidii horrigii hashiisu maqnay naleeya habacsane habkiisii, sidii horrigii hashiisu maqnay naleeya habacsane habkiisii, waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaa.
Haddaba dhegeystayaal, intaanaan idin maqashiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan iyo idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa oo xiliyo kala duwan iyo da-aad kala duwanba ah oo ka fal celinaya saameynta iyo xusuusta maguuraanka ah ee heestani ay ku leedahay, aan ku horeeyo marka hore fariimo ay dhegeystayaasha qaari noogu reebeen meelaha baraha bulshada oo heestaasi aanu soo gelinay, iyaga oo ka fal celinaya. Dhegeyste lagu magacaabo Cabdirasaaq Sharmaake ayaa waxa uu isagoo heestaasi ka hadlaya iyo dareenka ay ku leedahay waxa uu yidhi: "Heestani waxay ii ahayd toosin iyo tilmaam idhiirigelisa. Hadday aniga oo jiifa heestani soo gasho, xanuun darteed jiifka ma xamili jirin. Xusuus iyo xiise weynna way igu leedahay. Eebow u naxariiso Dun Carbeed iyo Kuluc." Nin kale oo isna lagu magacaabo Daahir ayaa isaguna waxa uu ku faallooday: "Xusuus weyn ayay igu leedahay heestani oo ka soo geli jirtay barnaamijka Subax Wanaagsan ee Raadiyo Hargeysa. Marka aan tegayo iskuulka anigoo quraacanaya ayay waalidkaygu iyaga oo idhiiri gelinaya kuna celcelinaya 'Waleenin hurdo hallowday dantaa' ay igu baraarujin jireen inaan degdego oo u kalaho dhanka dugsiga." Dhegaysto kale ayaa oo magaciisa isna la yidhaahdo Maxamed Wardi ayaa waxa uu ku faallooday isagoo sheegaya heestan: "Waxaad igeliseen xusuuso hore. Walaahi waxaan xasuustaa dugsigaygii hoose ee Ibnulqayim, markaan usii socdo ayaan ka maqli jiray heestaasi iyadoo baxaysa. Anigoo quraacanaya ayaan heestaasi dhegaysan jiray, isla markaana dareensan ereyada qotada dheer ee ay tilmaamayso ninkii dantiisa iyo hawsha u taalla ka seexda inuu gadaal iyo dib ka qoomamoon doono, islamarkaana ay tahay inuu ku tooso dantiisa." Dhegeysto kale oo Cusmaan Cabdi la yidhahda ayaa isaguna wuxuu ku faallooday: "Waa xaqiiq ereyada heesta oo xambaarsan tahay. Waxaan xasuustaa 1993-kii maalin aan ka seexday arrin muhiim ah oo i dhaafisay shaqo aan heli lahaa oo muhiim u ahayd noloshayda aan aada ugu baahnaa. Shaqadii way i dhaaftay, maxaa yeelay hurdada ayaa ila tagtay.
Laakiin markii aan dhegaystay heesta erayadeeda, waxaan ku go'aan qaatay inaanan mar dambe si dhayeelaa dantayda uga seexan. Hal abuurka macnaha leh sidaas buu dadka noloshooda saamayn muuqata iyo mid dadbanba ugu leeyahay. Waa hagaag. Dhegaysto kale oo isaguna waxa uu yidhi, magaciisa la yidhaahda Maxamed Cumar: waa xusuus igu qaaliya, waa waxaan soo noqonayn. Waxaan xasuustay berigaan Malka Durduro tegi jiray. Waxay soo geli jirtay subax kasta, aniga oo markaa quraacda lai kicinayo. Markaan maqlana waan kici jiray. Hooyaday oo laxoox diiran noo dubaysa iyo ciyaalkayagii oo mimbileedh meel la fadhiya, safna ugu jira si ay u quraacdaan. Waa maalmo xusuustooda leh iyo hees mar kastoo aan maqlaba aan dib ugu noqdo maalmahaasi aan dib loo helayn. Waad mahadsan tahay, Maxamed Cumar.
Waleen hurdow hallowday dadka, waleen hurdow hallowday dadka, sidaad ku heshaa waa.
Dhegaystayaal, haatanna waxaynu eegaynaa bal qaar ka mid ah dhegaystayaasha oo aan mikrofoonka la dhex marnay, annaga oo bal weydiinayna saameynta iyo raadka ay heesta sumadda iyo astaanta u ah barnaamijka Arooryaadii Subax Wanaagsan ee muddo dheer ka baxayay idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha oo arrin su-aashaasi ka jawaabaya waxay yidhaahdeen.
Waan ku dhowahay barnaamijka Subax Wanaagsan, anigoo ka mid ah dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysa, siba kugu taxan barnaamijyada Subax Wanaagsan. Waxaan saameyn ugu sii yeeshaa marka la daaro heesta "Weli nin hurdo hallowda dantaa, sidaad ku heshaana waa hawl", oo uu qaaday Maxamed Axmed Kuluc. Markaa heeskaasi markaan hawl leeyahay ama subaxii aan kala hayo ama meel aan qabanayo ama moobeelkayga aan ka dhegeysto ama gaadiid aan saaranahay ama anoo maraya laamiga oo aan maqlay, waa hees turjumaysa xaaladda marka aad ku sugan tahay ama inaanay hurdo wax micno ah kuu samaynayn. Markaa heesihii saameynta igu lahaa ama ilaa imikadan aan dhegeysto, berigaygii dugsiga aan dhigan jiray iyo imika oo aan dee shaqadaba nimaado, intaba saameyn bay igu leeyihiin. Dee waa heesahaas, marka waa heesaha nool ee aan laga caajisay. Xilligii aan iskuulka dhiganaynay, dugsi sare ha noqdo ama dugsi dhexe, koleyba anigu dee xaggaas idaacad maal baan ahayo, waan ku xidhnaa idaacadaha. Markaa kuwaan dhegeysan jiray bay ka mid ahayd heesahaasi. Dee dareen gaara markaan xasuustana, dee jawigii iyo markii aan iskuulka dhigan jiray, meelahan mari jiray, wixiiba waa xasuustaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subeerow, ee magacaygu waa Mustafe. Waxa weeye heestaa qisadeeda haddii aan kaaga sheekeeyo, aniga qiso dhaba iga soo martay. Wakti waktiyada ka mid a dadka balwadaha le horta anigu waan qayili jiray. Markaa iminka noloshii qaylaadda waan ka baxay, laakiin berigii hore waa qayili jiray. Qaadkuna sidiisaba wuxuu rabash ku leeyahay habeenkiiba qaylaysaa, qaylaysaa, qaylaysaa. Dabeetana waxaa laga yaabaa goor waaba beri dhow yahay inaad seexato. Dabeetana Subeerow, shaqada bahalkan waxa ugu badan ee uu keenaa waxa weeye habeenkii markaad saamaleesho, maalintii waad seexanaysaa amba xilliga shaqada waad seexanaysaa. Dabeetana waan seexday, aroortiina shaqaan lahaa. Dabeetana inaanaan walaalanahaybaa aad idaacadda ula socoto oo subaxa hore shidata moogta. Dabeetana waan toosay iyadoo heestaasi baxaysa ayaan soo toosay, "Wale nin hurdow hallowday dantaa." Dabeetana waan boodo, boodhkaan iska jafo, waan fooldhoqday. Dabeetana waan tegey, shaqadii baan tegey. Dabeetana markaan shaqadii tegey ayaan anigoo daahay oo xilli dambe dee ayaa ma garanaysa sidii bahalkii bariishka ka dhacay miyaa barqiyo xilli dambe kacay buuri. Markaa anigoo ka dhacsan ayaan shaqadii tegey. Cabaar markaan fadhiyey ayaan heestii soo xusuustay, shaqadaydiina aan ogaaday inay daahday. Waxa weeye Subeerow, heestaasi aniga qisadaasay igu leedahay. Waxa weeye waxaanay ka mid tahay waxyaalaha aan balwadda ku joojiyey. Markay noloshayda taabatay, waxyaalihii aan go'aansaday inaan ka baxo ayay ka mid ahayd. Wakhtiyo badan, dad badanna way xusuusinaysaa, wax badanna noloshay ka hadlaysaa. Markaa kelmad kasta oo murtida heesaha ku jirtaa aday kula hadlaysaa. Marka aniga si gaaray ila hadashay. Ereyadeeda markaan dhegaystay waxay ahayd waxyaalaha aan ka shidaal qaato.
Ee sida gaarka ay ii taabtaa ee ma garanaysaa ee aan danahayga ku fushado si aan xilliga hore u kaco. Waa anigaa dee kaaga sheekaynaya makaba waxa ku ihi geli mar horaa kacaa. Marka waxa weeye heesta ereyadeedu waxay ku saabsan yihiin nuxurka nolosha bini'aadanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed. Barnaamijka Subax Wanaagsan aad baan u salaamayaa iyo weliba soo saaraha barnaamijka Subeer. Runaantii haddaan ka hadlo xusuusta iyo taariikhda ay ugu leedahay heestan Subax Wanaagsan, runtii ilaa yaraantaydii xilligii aan bilaabay dugsiga hoose dhexe iyo madrasadaba, runtii waxay ahayd hees xusuus gaar ah igu leh. Maxaa yeelay subaxii markay hooyo na kiciso, ay quraacda noo toosiso, ay dareyskii noo diyaariso, wax walba ay dhag nooga dhigto, ayaa heestaas markii sidaa uga soo gashay Radio Hargeysa, Subax Wanaagsan soo gasho, "Waleyn hurdow hallowday dantaa" markay tira, ayay hooyo nagu odhan jiray, "Waaryaadha, hallowday dantaa, nin hurdow, hurdada ka kaca, waxbarashadii u diyaargarooba." Markaas heestaasi xusuustaas gaarka ah ayay ugu leedahayoo waxaan ka diyaargaroobi jiray intaanay heestu igu soo gelin inaan wax walba sii diyaarsado. Oo barnaamijkaas waxaa barnaamij furitaanka heesta ka horeysa ay saameynta intaa leeg ay leedahay. Marka xusuustaasay igu leedahay heestaasi.
Anoo magacaygu yahay Iid Cabdi Xaashe, kuna magac dheer Iid Qasaaye, ahna dhegeystayaasha ku xidhan barnaamijka Subax Wanaagsan ee Raadiyo Hargeysa, muddo badanna dhegeysanayey heestaa Waleenu Hurdo Hallowday Danta ee barnaamijka kusoo galo. Mar allaala markaa ay soo gashaan dhegeysto, waxaan dib u xusuustaa oo maskaxdayda dib u celisaa yaraantii waktigii aan iskuulka dhigan jiray. Subeero, aroortii markaan waxaan sii mari jiray suuqeena Gobonimo, iskuulka Bedhacgoosan tegi jiray. Aroortay suuqa anoon gaadhin ay soo gasho, waxaan ogaan jiray inaan habsaamay aroorta, laakiin anoo suuqa sii dhex socda ay heestaasi soo gasho, Waleenu Hurdo Hallowday Danta, waxay ahayd inaan waqti hagaagsan iskuulkii imiday. Aroortii laakiinse iga hor soo horgasho heestu, waxaan ogaan jiray inaan habsaamay. Waa hees qalbigayga markay dib ugu soo dhacdo waxaan xusuustaa noloshii yaraantii, xilligii iskuulka lagu jiray. Adigu taariikh horo qurux badan, nolol qurux badan lasoo maro yaraantii, dib ugu noqon karmayna iminka. Marka barnaamijkeena wanaagsan imika aad baan ula socdaa, waxaanahay dadka ku xidhan, waxaana idin leeyahay halkaa iyo meel kasii wanaagsan kasii wada.
Waa hagaag. Hoosii subaxiyo cadceedii hadha amase cawadaran habeennimo, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa hawl. Waa tahay dhegaystayaal, sugaanta ballaadhan ee qotada dheer ee uu curinayay muddo ka badan nusqarni, Allaha u naxariistay hal abuurkii cabqariga ahaa Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Ujeeddadeennu ma ahayn inaynu ku soo qaadano qormadan keliya, waxaynu isku dul taagaynay dhegaystayaal heestaasi barnaamijkeena Subax Wanaagsan sumadda u ah ee uu curiyey Cali Sugulle. Waa tahay dhegeystayaal, waa filayaa dhegeystayaal badan oo haddana dhegeysta barnaamijkan oo ku xidhan oo uu waayahooga kala duwan iyo noloshooda halganka ay ugu jiraan qoloba ay meel gaara barnaamijkan iyo xilliga uu soo galo iyo mawaadiicda uu kala hadlaba ay wax weyn u tahay, islamarkaana barnaamijku uu ka qayb qaato wanaajinta subaxa dhegeystayaasha idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeena Arooryaada ee Subax Wanaagsan. Hadahan oo kalena waxaan idinka soo xullaa qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aanu rajaynayno inuu aroortiina qurxin doonto. Waxaan idiin soo qabtay hees Waayo Waayo qolka kaydka cajaladaha soo gashay oo ka mid ahayd riwaayaduu curiyey abwaankii weynaa, mufakirkii, indheergaradkii, ninkii baarka sare ka gaadhay curinta maansada murtida iyo macnaha qotada dheer leh, waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allaha u naxariiste. Waxaanay ku jirtay riwaayadiisii Tusmo iyo Tawaawac ee uu hal abuuray bilowgii 1970-eeyadii qarnigii hore ee 20aad. Waxaa codkiisa toolmoon ee halaasigana ku qaadaya hobalka caanka baxay ee baha u naxariiste, islamarkaasna fankiisu ka tallaabay xuduudaha oo aada looga jecel yahay waddanka Suudaan, Axmed Cawad Rabsha.
Laxanka Ashqaraar kalena waxaa ku ladhay Eeba naxariistii janna isnaha ugu deeqay Cabdikariin Faarax Qaarey, Cabdikariin Jiir. Heestaasi ayaan idinkaga tegaynaa. Laanyahay magooshe miranaysa reyska, mahad eebba joogta maad marin abaalkeed. Waa filayaa murtida iyo maaxaanaha ay xambaarsan tahayba inaad wada dhuuxi doontaan. Waa tabintii iyo farsamadii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakara. Barnaamijkan dhigiisa intaanu ku kulmi doono, nabaday.
Muddo aan yareen baad ii muuqanayso, muddo aan yareen baad ii muuqanayso, ishu kugu maqneedoon kuma jeeranaaye, ishu kugu maqneedoon kuma jeeranaaye. Ubixiyo mankaagiyo, ubixiyo mankaagiyo, soo daadi miroho naxariista haymin, soo daadi miroho naxariista haymin. Laan yahay magoshi marti aanay sooreed madadaalinaysay. Laan yahay magoshi marti aanay sooreed madadaalinaysay. Masaalooyin dhowro mahadhoy reebaan ku marinayaaye. Masaalooyin dhowro mahadhoy reebaan ku marinayaaye. Anjeexo mililko waa baydu miiro magacaabo boogte. Anjeexo mililko waa baydu miiro magacaabo boogte. Malahaaga sheekada maqal waanadeedo, malahaaga sheekada maqal waanadeedo, murtidaydo dhuuxo miisaan warkaygo, murtidaydo dhuuxo miisaan warkaygo. Ubixiyo mankaagiyo, ubixiyo mankaagiyo, soo daadi miroho naxariista haymin, soo daadi miroho naxariista haymin.
Laan yahay magoshi miranay sareeske mahadee baad joogtaa. Laan yahay magoshi miranay sareeske mahadee baad joogtaa. Maad marin abaalkeed midigtii ku beerte kaamoostay daadkee. Maad marin abaalkeed midigtii ku beerte kaamoostay daadkee. Madidihin inaadto marxinayso Liibaan muran baa ka jooge. Madidihin inaadto marxinayso Liibaan muran baa ka jooge. Sida mayayga roobo ka hilaacay meelo, sida mayayga roobo ka hilaacay meelo, iga maray hareertaan kumuhanayaaye. Iga maray.